Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay habsami u socodka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Bar aanu saaka booqanay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaanu la kulannay habsami u socodka ay u shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ka kooban tahay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasi oo inooga warrameen habsami u socodka u shaqeysa madbacaddu agaasimayaasha madbacadda iyo siiba maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somalilan. Dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Dul istaag waxay waday daabacaysana. Somtel, shirkadda Somtel, telefonkii weyn waa Somtel ayay wadaa, waa lacag qabashadii waddanka qabashada. Marka iyagu waa private, maaha public maaha.
Lacag baa laga qaadaya.
Waa lacag laga qaadaya.
Maxaa la dhahaa?
Interform, Interform baa la yidhaha. Interform waa buwaagtii soo dejinta alaabta customka isticmaala. Marka waa ka wax xisaabaya gudba ayaa isticmaala, waa lacag qabashada waddanka wax lagu qabto weyn. Hay'ad dawliya weeye, waa airport. Airport waa meesha. Waxay wadaa wakaaladda biyaha Hargeysa, waa GR lacag qabashada wakaaladda biyaha Hargeysa wey. Halkaa waxay ku leedahay midi, taasaa markaa maraysa, waa qabkii gowraca wey. Marka waraaqaha shaqa wakiilada shaqa lagu bilaabayo ayay sales wada diyaarisaa.
Mashiinkii dabeetana wuxuu waraaqo marka hore waxay noo yimaadaan iyagoo cabirkaasa
Ee wana
oo laydhaa cabirkaas oo laydhaa A1 size. Kadibna waxaan wax ku daabacnaa laba cabir oo ah saddex cabir, A2, A4 iyo A3. Makiinadani waa makiintii cuttingka, isaga ayaa jarjara. Makiinad walbaaba size-ka ay daabacayso ku googooya, cabirkaas oo ah cabirka siyaarada lagu daabaco oo A4 ka ah, kaasoo isna entry formkiiya. Cabir walboo makiinadu wax ku daabacayso oo saydada kuwa A3-ga iyo kuwa A4 kaaba waa makiinada u jarjarta. Hadhow marka la buugeeyo ee la tolana qayb kalaa jirto iyaduna cutting kale oo wixii daabacma googoysa. Marka waa cutting mashiinkii jarjaraya waraaqaha size wal oo makiinadu leedahay u jarjaraya.
Waxaa la letter press, wakiilada samaysa tikidhada dowladda hoose, daabacad dowladda hoose samaysaa. Marka waa letter press weeyaan. Marka imika waxay u dhamaysaa laba ku dhamaysaa. Waa kuwa waa tikidhaanta dowladda hoose ee Hargeysa ama gobollada dalka oo dhan tikidhaantoodii weeye. Makiinadan baa daabacdaysaa.
A2 waxay daabacdaa waraaqaha waaweyn. Kuwan bay daabacdaa. Ya. Waraaqaha waaweyn ee size-ka waaweyn ya way daabici kartaa, joornaal iyo wixii kasii weynba.
Joornaaladoo kale ma daabici? Joornaaladoo kale may daabici? Markaa maxaad ku daabici weyday joornaalada?
Ya.
Joornaalada maxaad ugu shaqeyn weyday, maxaad ku daabici weyday?
Waxaa ka badan howlaha kale, howlihii kale qaranka.
Waa qaybta isku gurta buwaagta marka lasoo daabaco la doonayo in la lambariyo ayaa halkan la keenaa. Dabeetna waxaa lagu dhigtaa lambarka, waa la buugeeyaa. Dabeetna buwaagtii oo la buugeeyey ayay ka baxdaa meesha oo la geeyo store. Marka waa qaybta isku gurta buwaagta ee buugeynaysa, lambarinaysa wey, ee diyaarinaysa shaqada. Marka ka soo baxda makiinadda halkan baa la keenaa, waa la jarjaraa, waa la buugeeyaa, waa la lambariyaa. Markaa buwaagtoo diyaara ayaa la geeyaa store. Dabeetna storeka laga qaataa, dad ciddii u baahan storeka ka qaata. Markaa halkii lagu diyaarinaya buwaagta, markaa lagu lambarinayey, lagu isku guriyey.
Halkii lagu diyaarinaya.
Marka waa kuwa iyadoo lambarinayo, lambarkii waa kan, lambarkii waa lagu dhufanaya, waa lambarkii ayaa socda. Marka inta marka lagu kooban yahay buugga afar kale lagu kooban yahay, Markaa waa lambarinaya, waa lambar ma socda. Kalar walba iyo lambar waa lasla eeganaya, dabeetana waa la buugeynaya. Dabeetana waxaa ka soo baxaya buuggaasa ka soo baxaya, buuggaasa ka soo baxaya. Waa kaa caddaanki, waa kaa kalarka, waa kaa kaas, waa kaa kaasina, waa kaa. Afartaa kalar ay ka kooban yahay buugga, saasa lasugu daraya. Ila buuggi wuxuu koobaya 50 xaashiyood buu koobaya buuggiiba, 50 xaashiyood oo afar kalar ah. Markaa mashiinka waxaa la yidhi ka tuma yarka yar ayuu la mid yahay. Markaa shaqadu way kala qaybsan tahay. Midna waxaa loo geeya qeydhinkaa loo geeyaa, midna bisaalkaa loo keena markay soo bislaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Xirsi. Waxaan ahay, sida Cumarba idiin sheegay, IT-ga iyo marketingka. Marka haddaan IT-ga oo halka ay ka bilaabanta ah madbacadda qaranka shaqadeedu aan in yar idinka siiyo warbixin, waxa weeyaan designka marka hore saasaan u samaynaa, computerkaan ku samaynaa. Designkaas soo diyaarsan waxaanu ku daabacnaa film la yidhaha tracing paper oo darkroomka toos u taga. Marka filimkaasi marka xagga designada kale waxaa ka mid ah kuwan waa A3 size, waa A5 size. Marka waxaan u gudbinaa darkroomka. Marka shaqada IT-gu waa important, aad bay muhiim ugu tahay madbacadda qaranka. Suuqgeyntana customerska iyaga waxaan u samaynaa discounts, waxaan u samaynaa services, waxaan u samaynaa delivery baan ugu geynaa meelahooda. Marka dadka privateka iyo hay'aduhuba way noo yimaadaan, labadaba waan u shaqaynaa. Dowladdana iyadu waaba dee assigned inay dowladda ay madbacadda qaranka meel aan ahayn aanay waxba ka daabacan. Marka saasaan u shaqaynaa iyadoo kooban.
Waxaan halkan isugu nimi ama aan idiin ku yeedhnay waxa weeye, sida dee sunnaha dowladnimada ka mid ah ama sharciguba uu qabo, sanadkiiba mar ama laba jeer hay'adaha dowladdu iyo waxqabadkooda inay kusoo bandhigaan. Marka waa soo bandhigidii waxqabadkii sanadka. Aynu kolley marar badanna isagana arrimihiisa aynu ka wada soconnay. Taas ayaan doonayna maanta inaan soo halkan kusoo bandhigno. Nin baa yidhi ciyaar tegey, markaasaa lagu yidhi, "Waryaaya, maxaad socotay?" Wuxuu niyo legdanumeerra waa ahay kawgi guurdoonna waa buu yidhi, legdanumeerra waan helay. Haddii aan helo wixii la legdamana waa iskala legdamaya, haddii aan helo gabadhan guursadana iyadana cagtan kusii dhifanaya, waa sii kaxaynaya. Horta arrintu waa waxqabadkaygii sanadka. Dhinac haddii laga eegana kama tagana qolyahan jaraa'idka wax kusoo qorqoray yirahda magacaaga hala barto, hadalla qaarkooda meelahood ku ararkayna dhinaca jawaab buu uga noqon karaysaa. Laakiin muhiimaddayadu waxay ahayd, waan halkaa aada u caddaynayaa, inaanaan u jawaabaynin wax daabacad lagu sameeyo. Dee qofku markuu mas-uul yahay wax seedhiga u tumay, wax seedhiga ku tuman labadaba way jiraan. Marka taana waxaa u daliilaya inaan imika dee jawaab inaan yari website yara geliya aan muhiimaddaydu hayn inaynu ka jawaabno idinku yeedhnay. Waynagii dee horeba idinka u ballansanay inaynu dhowr jeer qoladii natiifiga qaranka iyo isku soo noqnoqonnay. Taas waa sidaa. Waxay la tahay Soomaalidu xagga warbixinta markaan dib ugu noqdo, Soomaalidu waxay tidhahdaa dee ishaa macallina, oo qoladiinan dee saxaafaddu dhammaan waa soo wada marteen qaabkii imika dee shaqadu ay noogu socotay, oo kolley idinka waa fariin waanaan idin farayno, idinku dadka insha Allah tacaala u gudbin doontaan. Taasna waa taa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya aqbalaadana iga soo aqbasheen iyo imaatinkana iyagana halka noogu timaadaan. Haddii aanu warbixin guud idinka siino sanadkan iyo sanadii ka horreeyey, intaa mar walba madbacadda waxqabadkeedu waa soo kordhaya. Run ahaantiina haddeer waxay maraysaa heerarkii ay ugu kaalin qaadsanayd ama ugu wanaagsanayd. Calayhi salaatu wasalaam, ambiyada waxa risaalada loo dhiibaa markay da-doodu 40 jir gaadho, moogta qofka markaasaa la yidhahdaa waa qaangaadh. Mar hadduu qofku 40-ka gaadho, markaasa ninka tintiintiisi, Soomaaliduna waxay tirahdaa hebel tintiintiisii baa joogta. Haddana waxaan odhan karaa madbacadda waxaa joogta tintiinteedii, waa xilligii ay ugu yare mudakarsanayd. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markii hore hoos u dhigi jiray laba qaybood markaan darisanay, laba waxba oo hoos madbacadda u dhigi jiray. Mid waxay inta badan agabka oo ka kala go'a. Marka agabka kaa kala go'a waxa weeye reer raashinkii ka maqan yahay oo markaa aan arrintiisa soconayn. Intaa waa ka dadaalay 50% marka agabku noo siyaarsan yahay baanu ka kale kusoo kordhinaa, oo halkaas waxa weeye agab dheeraad oo isdaba socda baa meeshii ka yimi.
Waxaa kaloo qaybta labaadna ay tahay shaqaalihii soo dhididay oo soo shaqeeyey oo markii hore aan la siin mushaharkooda uu dib u dhici jiray ama bil ama 2 bilood waxaan ka habsaami jiray. Muddadii haddeer aan anagu xilka haynay, bishii 28-keeda ayaa mushaharka ugu dambeeya madbacadda laga qaataa. Taasina waxay keentay in hamadda iyo himilada shaqaaluhu ay kor usii korodho, inkastoo shaqaaluhu markoodii horeba ay yihiin niman aada u wanaagsan oo shaqaale rasmiya oo muddo badan meesha kasoo shaqayn jiray, oo qaarkood waxay shaqaynayeen 8 bilood iyagoon beri mushaar qaadan. Xilliyadii hore mar baanay 8 bilood iyagoon mushaar qaadanay shaqaynayeen. Haddeer ay mushaharkooda 28-ka helaanna, waa garan karaysaan shaqadoodii dee si ay usii laba kaclaynayso, usii kordhayso. Taasina waa caynkaa. Heerka madbacaddu ay marayso iyo qaabka ay u shaqaysana waxaa laga arkaa. Waxaanu samaynaa wax allaale wixii tigidh dee lacag qabasho ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ee miisaaniyadda maanta ku salaysan. Haddii tigidh quri maanta ka habsaamo meesha laga Lawyacado ama Laasqoray ku habsaamo, miisaaniyadda qarankay ku talagalkaydi hoos bay u dhacaysaa. Meel qura oo cabasha ka timaada ma jirto. Hawsha sideeda ayaanu u daboolnaa. Run ahaantii intii dowladda dambe ee imika dhalatay Kulmiyana waxqabadkii cashuuruhu kor buu usii kacay. Marka markaad eegtid intii beriga hore la samayn jiray iyo haddeer inta la sameeyo lacag qabashada, sida dee miisaaniyaddu ay mar walba usii korodho, waxaa ka arki kartaan iyadana inay aada iyo aad usii kordhaan. La-aanta iyana ma shaqaysan miisaaniyadda iyo korarkaasi haddaanay xagga iyaga ka jirin. Xagga qalabka makiinada doora waa kusoo kordhinay dhowr jeer horena wadin shay, qaar waa noo soo socdaan. Dhammaantood inta imika taallaana waa in buux dabooli karta daabacadda gaarkaa iyo taguudba, oo idinkaaba dee haddeer isha soo mariyey, oo kuwa halkan aynu kusoo daabacnay. Sida intaas waa warbixintii guud oo kolley dee mar haddaad meesha dul taagan tahay shaqadiiba ka socoto. Waxana waa mishiino, maaha wax been laga sheegi karo oo la odhan karo saasay shaqeeyeen, saasay shaqeeyeen. Dhammaantood waa wada gasheen, waa wada soo duubteen, shaqaalihii oo shaqeynaya waa dul tagteen, soo ma? Marka waxaan qabaa taas iyadu inaynu aada ugu sii daallo dhinaca waxqabadka. Xaggii cashuuraadka inaan idinka sheego, aanay dowlad hoosena miisaaniyadi ka baaqan, dowladda dhexena aanay miisaaniyadi ka baaqan, halkaa inaynu aadba ugu rafanno maaha. Mid mid haddaan yaro dhex geliyo, maalin shaloo kale iyo maanta iyo jaraa'idka waxaan ku arkay iyadoo laleeyahay daabacadda gaarka ah madbacaddu markay daabacdo buugga ma geliso. Iska hadla inay maaha qofka bini aadamka waxaan ogeyn inuu iska mala awaalo. Ka qabta ka soo qorayna yaabkiisuu leeyahay, ka aqbalay inuu websitekiisa geliyo ama jaraa'idkiisa ku qoro, ila waa beeno. Anigan haddeer idinla fadhiyo, haddaan idiin beeninayahay. Daabacadda gaarka loo leeyahay waa laba daabacadood baanu meesha ku samaynaa. Mid waa ta guud oo dee tan xisaabaadka guud iyo dowladaha hoose. Taas iyadu waxay soo martaa 11 meelood bay soo martaa. Waa tan hore idinkaga sheekeeyo. Waxay soo martaa, for example, dowladaha hoose, xogeya dowladda hoose soo codsada, dabeedna waxaa saxiixa maayirka, dabeedna wuxuu soo gudbiyaa agaasimaha gobollada iyo degmooyinka. Saxiixa afraad waxaa ku dhigta agaasimaha guud, dabeedna waxay gudubtaa hanti dhowraha guud, dabeedna aniga ii timaado, anna waan saxiixa, agaasimaha farsamada iyo wax soo saarkaa saxiixa oo sideeda, dabeedna baydhinkay makiinadahay tagtaa, dabeedna madbac waxay tagtaa daabacadda, dabeedna waxay kusoo noqotaa bakhaarka. 10-kaas saxiix markay ku dhacaan baa niman bilayska ah oo halka jooga oo rug ku leh oo aan ka tirsanayn madbacaddayada oo bilayska ilaaliya, hantidaa ilaaliya, baa iyaguna markaa loo sameeyaa gate pass wax la yidhahdo, oo haddaan buugga gate passka warqadaas ku qorayn sida halkaa ay ugu taallo ma bixi karto. Oo bilayskaaba soo celinaya oo anaguma xukuumadda bilayska markii hore la soo geliyayna iyagay soo martaa, markii dambe annaga naga baxaysana iyagay sii martaa. Haddeer halkan waxa weeye haydii brevetka oo dhan buuggaan geliyena, buugga la geliyena waydu tusi doonaa. Waa register intaa leego intii madbacaddu soo jirtay baa lagu soo qorayay in Somtel loo sameeyey. Haddeer waata halkaa wax ku taalla 1000 buug oo loo sameeyey Somtel aan u samaynay, halkaasi ku taalla. Iyagoo taas markaa ma marto iyadoo hanti dhowrka guud halkaa ma soo marto. Marka lasoo dalbado waxay u timaadaa agaasimaha farsamada IT bay u timid, suuqeyntii IT ga u timaadaa, isagaa soo diyaar gareeya, anu ii keena, anna waxaan amraa markaa in la sameeyo. Intii marxaladood ee markaa samayntahayd laakiin way martaa. Agaasimaha farsamada markaa way tagtaa, baydhinka way tagtaa, bakhaarkay timaado lagu xereeyaa, dabeedna anaa lay keena, anaa saxeexa. Markaa anagu saxeexaa, dabeedna waxaa saxeexa ninka la yihahdo bilayska oo gate pass, iyana gate passkaasa loo soo gooyo, waata hortiina taala. Halkaa wadaadkaa maalintii dhaweyto wuxuu maalintii dhaweyto qoray lama geliyo meel ilaalo meeluu warkaa ka keena sal iyo raatoon adad male. Kuwii aanu ku jarrayna waa kuwa taliyii bilayska ee rugta xukumaana waa kan Muusa la yihahda, waa kan hortiina fadhiya. Nin maqan maaha, amarkayga kuma bixin karo waraaqaha haddaanay gate pass ka sidan. Isagaa gaarda uga wareysan doontaa bay la tahay. Buuggiina stoorkii inoo yaallaa, tii kalena waa taa.
Waxaa kaloo iyana aan doonaya inaan in yar ka idhaahdo xagga wuxuu yidhi waxaa ku tiilay maqaalka musuq maasuq. Musuq maasuq annagu kuma shaqeynee, miisaaniyadda qaranka baanu qayb ka mida nahay. Dabeedna miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda, miisaaniyadda iyadaan u gudbin, xisaab xidh baanu samaynaa 3 biloodlaa, waxaanu samaynaa xisaab xidh 6 biloodlaa, waxaanu samaynaa ka sanadka. Taana waxaa markhaatiya kii ugu dambeeyey haddeer miisaaniyadda guud waa kaa aan wasaaradda u gudbino, wasaaradda maaliyadda waa kaa xisaab xidhkayga. Soo halkaadi kuma aragtid, waa kaas, waa laga qabtay in wasaaradda laga qabtay. Iminka Cabdicasiis Samaale, wasiirka cusub, wuxuu keenay in si deg dega loo sameeyo miisaaniyadaha, xisaab xidhkii 3 biloodlaha yagii iyo kii sanadlaha iyo kii waxoo dhan iyo kii miisaaniyadda sanadka soo socota 2014, saas ayada nooga xidhanta. Waa taas. Xaggana waa tan iyadoo shexdeedii ay ku taallo, maaha wax la iska haysan karo. Shexdeediina waa taa, saasay u tahay. Miisaaniyadda marka wasaaradda maaliyadda aan u gudbino, wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisaa baarlamaanka, baarlamaankaa soo ansixiya. Tii 2014kii aanu ku shaqaynaynay baarlamaanku noo soo ansixiyeen waa taa iyadana. Marka labadii miisaan waxaanu ku shaqaynaa maaha wax iska mala awaala iyo wax musuq maasuq laga soo samayn karo, waa wax le xisaab xidh. Sidoo kale waxa dhowr jeer aanu iyagana la kulannay guddiga baarlamaanka ee dabagalka musuq maasuqa, iyaguna dee jeekinkooda bay ku leeyihiin. 2014kii waa noo yeedheen, xafiiskoodaanu kula kulannay, waa tii tifiyada iyo meel walba laga soo daayey, iyagana waanu ka kulannay. Xagga hanti dhowrka hadday noqoto, hanti dhowrku annaga dhawaan buuba naga tego, dee waa ka wasaaradahoo dhan mara. Qoladii ugu xisaab xidhka fiican noqotay, ugu dadaalka wanaagsanayd wayba nagu tilmaameen. Oo taana xaggaana taana iyadana intaasaan idinka leeyahay. Waxaa kaloo iyana waxqabadka madbacadda ka mid ah in dadkii la tayeeyo oo dad cusub lasoo saaro ayaa loo baahan yahay. Jaamacadda awal sagaal baa intaynu dir
Wax ka baxay iyo
wax ka baxay oo xadir ku jira. Raggani waa raggii ninkani sanadku ka qala jibinaya. Xamari ilaa sagaal qof baanu.
Anigu waan dhigtaa.
Ninkani waa dhigtaa. Tababarka hay-adda shaqaalahu ay tababarka u siiso sagaal qof oo ayaa ilaa sagaal qof baanu imika u diray. Sidoo kale dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo cusub oo iminka la tababarayo, maadaama madbacadda dadkii hore uga shaqayn jiray ay da-doodii sii weynaanayso, si looga reebo waxaan ugu talagalay dhalinyaro cusub oo aanu qoray oo dhammaantood aan idinku yeeri karo haddaad doontaan halkan sawir iyo shir jaraydba shirba kaga qaban kartaan, oo aan ugu talagalo inay bartaan. Halkaana sagaal dhalinyaro oo cusub oo tababar cusub iyaguna madbacadda gudaheeda kaga jira baanu samaynay. Soo laba tababar igama haysaan. Tababarka saddexaad aanu samaynay waxa weeye, hore uma lahayn meeshu dabdamis. Anagu dee dabdamis gawaariya ma soo iibsan karno, laakiin haamahan wax lagu damiyo baanu soo iibinay. Dhowr iyo toban xabadood baanu soo iibinay. Shaqaalihii dabdamiska samayn lahaana waa lagu tababaray, iyagana halkana tababarkoodii lagu qabtay. Marka xagga tababarkana tayeynta shaqaalaha ayaan ugu talagalnay inay kor u kacdo, oo hadday heer jaamacadeed tahay, hadday tahay heer iyo hadday tahay heer meesha gudaheedaba, labadaba sidaasaanu iyadana wax ugaga qabanay. Taa miisaaniyaddana anigaas waan idiin sheegay. Gebagabadii haddaan iyadana eego, waxa weeye hawshu si fiican oo aad iyo aad u heer sarreysa bay noogu socotaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan qabaa sanadka sanaday ka wanaagsan tahayna ma jirto. Dee inay sanadka wanaagsan tahayna waxaa ku garanaysaa marar badan buuq baa ka dhici jiray. Buuqaqii hore ka dhici jirayna inta badan gar buu ahaa. Qofku meel dee wax jiraan buu ka qayliya, haddaan bahalku qaniinin dee iska qaylin maysid. Kowdi aamusnaanta iyaduna waxay ka mid tahay dee waxqabadka iyagii oo iminka meel fiican maraya. Intaas iyo idinkoo mahadsan iyo waxqabadkii sanad. Waxayna ka mid ahayd kelmad ahayd baa ku tiilay maanta meelaan websaytada mid baan ku arkayay, nin qoroo yidhi liisamadii baa madbacadda laga qaaday bayna ku jirtay, oo la yidhi liisamadii ayaa madbacadda laga qaaday, dabeedna maareeyuhu indhuhu ka xidhay. Sababtaasuna waxa weeye waanu ka hawlgelin ninkaasi. De warkaan idiin sheegaya waxa la ninka wuxuu doona iska qoray, waa beentii. Warqaddaa bishii 11aad, bishii 11kii bishii 12aad ayaan qoray, maraan wasiirkii la odhan jiray Xaabsade uu yidhi shirkad gaara baanu siinay. Taasaan u qoray warqadda. Waxaan kaga qoray oon kaga hadlaynay haddii aanu nahay madbacadda qaranka, haddii liisamada sidii hore loo doonayana diyaar ayaanu idiin nahay inaanu sidii hore idinku samayno, haddii aad doonaysaan oo la casriyeeyo. Taas waa tii aan qoray aan kuleeyahay. Waxay ku socotaa haddaan idiin akriyo: ku socota wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda, hanti dhowrka guud ee qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa Waan kala shiray anigu ninkii la odhan jiray wasiirka hore tegey Xaabsida la odhan jiray, wasiirka Cabdirasaaq, wasiirka maaliyadda, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo xisaabiyaha guud, intabana waa kala shiray, mid walbana ogeysiin baa siiyey. Waxaa kaloo hadalka maanta ka mid ahaa meesha ku yilay madbacadda qaranka waxyaabaa looga qaaday waxaa ka mid ah waanay casriyeyn karayn. Adeer waa beentii. Taasuna waa taa warqad tii aanu waa kuwan kuwii aanu ku casriyeynaynay aan markaa hore bisha 11-keeda qoray ee aanu kaga hadlayno nidhi haddii aa u baahan tihiin inaad laf u bedeshaan oo casriyeysaanna waa idin casriyeyn karayna, waa taa.
Waqti waa tan badhay.
Saasaa lagu sheegay iyago isagoo kaadha oo casriyeysanina waa kan. Haddii loo baahan yahay in la casriyeeyo la sameeyo waa kan. Xaggana waa ka casriyeysan yahay, xaggana waa ka casriyeysan yahay. Wixii kale dheeraada la doonayay in laf loo bedelo kaadhkana kii horena dee annagaa samayn jiro, cidiba naguma haysano. Haddii laga guurayona habka loo guurayo niman qaban karaya baanu nahay. 58,000 oo kaadh baan u haynaa aan ugu talagalnay liisamada in lagu sameeyo casriga iminka loo gudbayo, makiinadaheediina way noo yaaleen, waa kuwan iyagoo sanbala waanu samayn karnaa. Inta ku tiila intaa un meesha weeye. Qodobka makiinadahana qodob annagana lagaga meelna lagaga wareejiyo horta anigu ilaa hadeer moogi. Sababtaan annagana looga wareejin karinna waxa weeye digreetada madaxweynahaanu haysanaa oo leeyahay madaxweynuhu wax allaale wixii madbacaddu qaranka daabici karto, baankuna lacag kuma bixin karo, hantidheeraha guud lacag kuma bixin karo, cid kale lacag kuma bixin karto. Digreete madaxweynena dee digreete madaxweyneha beenisa. Digreete madaxweyne aayadda qur-aanka dee Tawraad iyo Injiil iyo aayad diimihii hore dee diin cusub oo kasoo daba degtuun baa beenisa moogta ka hodhe. Furqaankana markaa Ilaahay yidhi waa kii ugu dambeeyey. Marka digreetada madaxweynuhu markuu soo saaro digreete wasiir ma beeniso. Digreetada madaxweynaha digreete wasiir adeer ma beeniso. Annagu weli madbacadda qaranka annagaan haysana ilaa madaxweynuhu mid soo qoroo yidhaahdo qoladiina taa waa laga wareeji. Madaxweynuhu dee taas waa si gaara oo sababtana laga wareejinaya, laakiin waxaan suuqa lala maraya leeyahay waa laga wareejiyey madbacaddii qarankana, cid naga wareejisa ma jirto. Haddii la doonayo tii hore inaan ku samayno dee taasaanu ku haysana adeer watan adeer bartan dadka adugu duuba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku saxeexan yahay, baankaa la faraya inaanu lacag ku bixin, hanti dhowraha guud ee qaranka baa loo sheegaya, xisaabiyaha guud baa loo sheegaya. Dee meel anigu lacagta laga siinaya hadhowto miisaaniyaddii 2014-ka imika socotana dee waxaa ku jirta inaanu anagu samayno. Awal annaga u samayn jirno dee ka qaadi jirray. Marka kii hore buug ahaana wuu haynaa, kaa dambe kaadhkaana wuu haynaa. Meel madaxtooyada iyo dowladdu nagu tiri iska wareejiya adeera oo digreetada digreeta beenisay maarag. Taana waxaa ku garanaysaa Xaabsade markii hore intuu mid iska qoray, dee waa tii Cabdirasaaq markuu qabsaday tii dambe uu isagu tallaabadii ugu horreysay ila idinkaaba saxaafadii ahaay, tallaabadii ugu horreysay uu qaada waxay ahayd inuu ku buriyo tii uu magaciisa soo qoray. Marka waxaan leenahay kaadharka iyagoo casriyana waa haynaa, makiinad la'aan iyo sababna looga wareejiyey ma jirto. Iyagoo sambalana waa kuwan, iyagoo laftiya waa kuwan, iyagoo kuwii hore aan ku samaynayna iyagana waa haynaa. Digreetadii madaxweynuhuna saasay u teellaa, digreeta ka dambaysayna saasaan usoo bixin. Laga tashaday bay ahayn oo laga fiirsaday in gacantaa dowladda iyo madbacadda qaranka lagu aamino. Sababtaa ayaa keentay inuu madaxweynuhu meel kale ka mamnuuco aan halkan ahayn inan laga daabacan. Annagana laba qodob qurana lagaga wareejin karaa dee xilkii aanu gudan weyno iyo hawshan cusub ee la doonayo inaanu qabanno. Iminka maalintii ugu dambeysay mala aad ba u dhegaysateen, ilaa Decemberta soo socota liisamadii la qaadan lahaa waanu sii diyaarino meesha yaallin 3,500 oo liisan oo iminka kaadhkoodii iyo galkoodii diyaarsan yihiin oo amarka daabaca uun sugaya. Eeg jaldiga adag ee la geliyo soo maad arag, jaldiga adag marka hore dushaad kusii samaysanaysaa, waraaqahoodana waad sii jarjaranaysaa. Maalinta amarka kuu yimaadee lagu yidhahdo daabacun baad daabacaysaa. Kuwaasoo adoogoodii sugaya ee dhowr iyo ilaa 38,000 aan ugu talagalay sanadka cusubina waa noo diyaarsan yihiin. Xitaa annaga haddii nagala wareegayo waa inaan horta annaga dee xisaabaadka isu nimaadnaayo arrimo badan oo noocaasa ka hadalla. Marka waxaan leeyahay adeegii dadku dee ma aamini karo, ilaa dadkii meel baa loo sheegay, sababna lagaga wareejiyana ma jiro. Mar haddaanu ka cusub ee sharkadda la siinayana samayn karayno, kii hore dadku haystana aanu samayn karaynin, kan dambe anigu maba garanayo dee siduu wuxuu yahay. Waxa lagu leeyahay lacag baa saad lagu dirayaa iyo qofka Garadag jooga ma makiinadu mariyuu yeelanaya hadhowto. Eeg iminka haddaan halka idinku yar celiya, raalliga hado idinku yara dheeriyo hadhow idinka gogosan doonee. Iminka baasaboorka Maraykanka laf baa laga dhigi kari lahaa, ka Ingiriiska laf baa laga dhigi kari lahaa, laakiin lafta waxaa loo diidan yahay inay dowladdu dhaqaale ka hesho oo maalin walba waa hilibkii inaan fadoobo dee maalinba beesh buu soo rogaya. Iminka markaad eegtid liisanka maanta tanaa la cashuuraya, beri sanadka dambena tanaa la cashuuraya, sanadka xiga tanaa la cashuuraya, sanadkana tanaa la cashuuraya. Laakiin laftaa qura hadday tahay, bal sidee baa sanadka dhan cashuurtiisa loo shubaya? Ninkastee jooga tuulooyinka yaryar sidee buu ku ogaanaya laftan in cashuurtii soo martay? Ilaa halkaas ku akhriyaya shaabadii ugu dambeysay baa ku taalla gaadhiga wajahaday kaga taallaa, 6 biloodli iyo 1 biloodli, soo maaha?
Marka taas waxaan ku leeyahay, Maraykanka iyo Ingiriiska cid ka caqli badan oo ka cilmi badani ma jirto. Way soo samayn lahayn baasaboor lafaynoo keeni lahaayeeno ina weliba kaa qudhowsto baasaboorka adiga arko beesh beesh baa loo cashuura, soo maha? Dee kana waxa lagu talagalay beesh beesh in loo cashuuro oo dhowr iyo 20-ka kun ama 30-ka kun annagana laga soo sameeyo. 3 sannadood, 4 sannadood baa lagu shaqeeya ama 5 sannadood. Idinkuba dee caqlaa leedihiina. Taam kii hore wax dhaama miya noo garanaysa? Aad baa.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aan idinka diyaarinay habsami u socodka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa falinqaadistii Khadar Macalin Deeq iyo aniga oo ah Nagiib Cabdilaahi Colaad oo dhammaantiiya idinku dhaafanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.